Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda 1da Luulyo, maadaama ay tahay markii ay gumaystihii Talyaaniga ka xoroobeen gobollada koofureed ayna midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee dhanka amniga u qaabilsan ayaa waxay sheegeen in amniga guud ee magaalada Beledweyne aada loo adkeeyey. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne oo labaduba saxaafadda kula hadlay magaalada ayaa waxay sheegeen
Runtii inay amnigaas ay sii laba jibaaraan ciidamada qaybahooda kala duwan, aad iyo aad aan u jeclahay. Midda kale waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay shacab aan ciidanan shacab lahayn ciidan ma noqon karo, ciidanan shacab lahaynna ciidan ma noqonayo. Runtii waa la isku fiican yahay. Waxaan leeyahay ciidamada beled, shacabka Beledweyne ku nool waxaan ka codsanayaa ayagana siday hadda ula shaqeeyaan amba ula shaqayn jiraan amba hadda u shaqeynayn, aad iyo aad aan usoo dhaweynaa inay ciidamada garab istaagaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee degmada Beledweyne, waxaana jecelnahay insha Allahu ilaa idinkiisa ciidamada amniga qaybahooda kala duwan in amniga siday u wadeen ise ka wanaagsan ay usii hayn doonaan insha Allahu ilaahay idinkiisa. Wax badan ay amniga ka qabteen, wax badan ay go'aan ka qaateen, wax badan ayna ku guulaysteen. Saakidaana u dambeysay wax yar oo adiga un magaalada dhexdeeda laga arkay inay xoogaha amniga wax u dhimayaan oo baabuur ay soo qabteen, khayr Allah siiye. Asagana waa ku daba joogaan, wuxuu yahayna waa lasoo sheegi doonaa.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, Beledweyne.